Kadib markii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa waxa uu si gaar ah madaxweynaha uu sheegay in dalka xilligan uu u jeestay doorasho qof iyo cod ah, taas oo ahayd ballanqaadyadii uu horay u galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan waxay uga hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka qofkii codka ee uu shalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Oo u oomanayna, waxaan u oomanayna waayo inaan daawano doorasho qof iyo cod. Waxaan qof kasta oo hadda oo mucaarad ah markuu soo sharaxayay oo madaxweyne isku sharaxayay, madaxweynaha hadda jidka uu ku taagan yahay ayay kulligood rabeen doorasho qof coday rabeen, dastuurka la dhammaystiray rabeen. Intaasba madaxweynaha hadda uu ballan qaaday inuu dhammaystirayo. Marka maxaa laga rabaa? Taasaa dhibaato ah. Loo baahna teendhada inuu noqdo. Waxaa loo baahan yahay inay warqado guriga noogu yimaadaan oo aan doorashada u dareerno, suulka aan muxuu ahaa naga rinjeeyo oo aan codkeena dhiibano. Xaqaan u leenahay qofki inuu xog codkiisa dhiibto. Taas marka waxay ku imaanee in xataa gobolka Banaadir doorasho lagu soo galo, guddoomiyaha uu ku soo galo. Marka waa horumar weyn, waana ku soo dhaweynaa madaxweynaha, waana ku taageersanaya.
Sanaane madaxweynaha warkiisa waa soo dhaweynaynaa. Haddii doorasho qof iyo cod dhacayso oo si xalaala ku dhacayso, sidaasaan jecelnan anaga sida caadiga shacabka markaan naane, sababtoo ah ebel waxaa dhici jirtay in niman xildhibaane ee tartiib iska soo xushaan oo lacagay iyo musuq maasuq iyo wax badan ee imaa jireen, ma fahmino. Marka haddii doorasho oo xalaal ah oo madaxweynaha shacabka soo dooranayaan oo si sharaf leh gobollada dhan ka qayb galayaan haddee tahay, waa soo dhaweynaynaa. Haddii aanaan shacabka magaalada Muqdisho ku nool aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa.
Arrin aan ka filaynay madaxweynaha, haddana waa ku faraxsannahay doorashayga qof maadaama uu yidhi, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Madaxweynaha waxaan leenahay guushaaday hore oo usii socotaan leenahay, maadaamaanu tiri qof calaa cod aan codaynaynaa, maadaamauna dhahday, waan ku faraxsannahay 30 sano.
Doorasho oo qof iyo cod weligii intaan noolahay maanan arag, waayo waxaa ka mid ah dhalinyarada burburka ku dhalatay, ma fahantay? Doorasho qof iyo cod shalna khudbadiis waa dhegeysanayay, wuxuu dhahay dalka doorasho qof iyo cod oo aadaa, oo sababtuna waxay tahay nin walba oo shacab ee codkiisa yacni xorriyad inuu u yeelanayo oo laga bixi doono Afisyooni, teendhada Afisyooni, ma fahantay? Wallaahi arrin wanaagsan waa, weligiina ma arkin. Madaxweynaha taariikhda gale oo noqon doona hadduu sida uu sheegay oo shalay uu sheegay hadduu ka dhabeeyo, ma fahantay? Waayo waa mararka qaar waxyaabaha ka khiirooda waay. Waddan kale ah wuxuu samaysanaa doorasho qof iyo cod. Waxaa arkaysaa waddankaaga oo burbur ku jiro oo teendhe oo AMISOM ilaalinayso oo laisku dooranayo, ma fahantay? Adoo waxaa arkaysaa bis hebelaa lasoo saaray meel wax lagu dooray, indhahaada maadan saaray, ma fahantay? Madaxweynihii ku hortaagan leen hor keenaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud Boolbire, warbaahinta qaranka, Muqdisho.